Minay bac tahay waan bujinaynaa, minay bir tahayna waan ka leexanaynaa. Waa taqaanaa ninkii oraahdaasi laga diiwaan geliyey, waa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo xaafadiisu tahay Mirinaayo, ninkii Farmaajo ka saaray Villa Soomaaliya, buddhigna u ahaa ciidamadii Badbaado Qaran inay Muqdisho soo galaan. Waa ninkii hoyga siiyey, waa ninkii gurigiisa lagu bireynayay geel. Maanta waxaa la sheegayaa in uu ku xanuunsanayo xaafadiisa Mirinaayo. Maxaa ka jira? Xog ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, in maalmihii lasoo dhaafay loo qaaday isbitaal ku yaalla Muqdisho, xaaladiisa caafimaadna halkaasi lagula tacaalayay, maxaa ka run ah? Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la wareejinay baraha bulshada. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ayaa rabaa barnaamijkan inaan ku dul istaagno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan aad ayuu uga naxay, maadaama Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ay iswataan, sidoo kalena ay labaduba yihiin labo aad markaasi u wajahaya dagaalka mucaaradka. Muuse Suudi haddii shalay aa ku ogeyd xilligii Farmaajo inuu mucaarad yahay, maanta waa muxaafad. Waxa uu nala safan yahay kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa ku ogaan doontaa xaaladiisa caafimaad iyo halka ay marayso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqay war weyn oo dowladda ka dhana. Haddaba in markaan la gudagelayo isku dabridka ciidankii Badbaado Qaran laba, maxaa ka run ah oo Jacfar iyo xubno kale hurdada laga toosiyey, sidoo kalena ay ciidamo qorayaan, kuwaasi oo la doonaya in maalmaha soo aadan ay Muqdisho soo geliyaan ciidankii ugu badnaa oo laga soo saarayo furimaha hore ee dagaalka? Nuxurka ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Taliye Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo sheegay in qofkii bastoolad xada, qofkii qoray xada lasoo taagi doono tiirka cadaaladda, sidoo kalena la dili doono oo aan looga aabayeeli doonin, in aan la isaga kacan doonin. Arrintaas ayuu qiray taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Dhanka kalena waxa uu xusay inuu difaac u yahay, weliba difaac bir ah weeyaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waa ninkii xaliyey Lafta Garan iyo sidoo kale Xasan Sheekh markii ay isqoomeen bilooyin ka hor. Waa ninkii Baydhabo isaga daba laalaabtay ee Lafta Garan ugu goodiyey in uu gabadhiisa furayo haddii kale ay tahay inuu la heshiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sodog uu u yahay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ayaynu xog ku helaynaa in uu ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana aan loo qaadin caafimaad dibadda ah weli, laakiin qoyskiisa arrintaasi ay ka fakarayaan. Senatarka waxaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhulyaal ahaa, islamarkaana aan lagu arkin fagaaraha siyaasadda ama isaga oo jeedinaya khudbado, ama taageero ha ahaadeen ama mucaarad ha ahaadeen intaba, laakiin saaxadda siyaasadda oo dhan ayaaba ninkan laga waayey maalmihii ina weedaartay. Senatarka waxaa xog ku helnay in maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasina dhakhaatiir gooni ah ay iyaga la tacaalayeen, sidoo kalena xaaladiisa caafimaad ay la socdeen. Waxaa loo kireeyey qol gooni ah, halkaasi ayuu keligii ku jiray. Waxaana xusid mudan in xubno ka tirsan qoyskiisa ay inala wadaageen in xaaladiisa ay ka soo reynayso, islamarkaana sidii hore aysan ahayn oo ay dabcan kasoo wanaagsanaanayso sidii uu asal ahaa. Senatarka ayaa waxa uu buddhig u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee Farmaajo looga saaray Villa Soomaaliya markii uu isku dhejiyey kursiga ugu sareeya ee dalka, islamarkaana uu samaystay muddo kororsi 2 sano ah. Senatarka gurigiisa uu ku yaala Miranayo ayaa la isugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan oo xilligaasi mucaarad ahaa ayaa halkaasi isaga dabalaalaaban jiray. Geel ayaa halkaasi lagu qali jiray oo bariiska iyo hilbuhu waa isdul saarnaayeen. Waxaana halkaasi ujeeddadu ay ahayd in lagu dejiyo qidada ama istaraatiijiyadda lagu weerarayo Villa Soomaaliya oo xilligaas uu isku dhejinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aan ugu duceyna senatarka. Waxaana xusid mudan inuu yahay nin da-ah oo cimriga uu ka daba tegey, halkaa markii qofka uu gaarana uu u nugul yahay in xaaladiisa caafimaad ay isbedesho, sidoo kalena uu ku jiro marxalad xanuun ah. Maxaa ka naqaanaa taariikhdiisa? Dadkii hore waa ay yaqaanaan ninkan, laakiin dadka Hadda ama jiilka cusub ayaa rabaa bal inaan ka dabageeyo Muuse Suudi iyo sidoo kale taariikhdiisa iyo sidoo kale xilligii urur kooxeedyada ama hogaamiye kooxeedyada ay ka jireen magaalada Muqdisho oo isaga qayb uu ka ahaa dadkii hogaaminayay. Muuse Suudi Yalaxow oo haatan ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu hormuud ka ahaa mid ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii ugu awooda badnaa Soomaaliya ka hor inta aanay meesha ka saarin midowgii maxaakiimta islaamiga sanadku markuu ahaa 2006-dii. 1990-meedyadii markii uu Soomaaliya ka dhacay dagaalkii sokeeye, Muuse waxa uu madax ka ahaa degmada Madiina isagoo matalayay dhaqdhaqaaqii United Somali Congress oo loo soo gaabinayay USC. Isaga oo ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii ugu awoodda badnaa ee Muqdisho ayay caasimadda soo degtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxda ka ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana dhacday in uu dowladdaasi aada uga hor yimid. Hadaladii laga diiwaan geliyeyna waxaa ka mid ahaa: minay bac tahay waan bujinaynaa, minay bir tahayna waan ka leexanaynaa. Balse shirkii Nairobi ee xigay ee bilowday sanadkii 2002-dii ayaa waxaa lagu qasbanaaday in dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada qayb laga geliyo hogaamiye kooxeedyada uu Muuse ka mid ahaa. Markii la abaabulay dowladdii federaalka kumeel gaarka ah 2004-tii, Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid ahaa 275 xubnood oo loo soo xulay baarlamaanka federaalka kumeel gaarka ah. 29-kii Agosto sanadkii 2004-tii ayay arrintan ahayd, wakhtigiisuna wuxuu ku ekaa sanadkii 2009-kii. 20-kii bishii Maars 2005-tii waxaa la sheegay in Yalaxow lagu xiray Kenya isaga iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaankii dowladdii kumeel gaarka, kadib markii uu muran ka dhashay in la ogolaado ciidamo nabad ilaalin oo ka socda dalalka deriska, gaar ahaan Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya, lana geeyo Soomaaliya si ay gacan u siiyaan dowladda kumeel gaarka ah. Bishii February sanadkii 2006-dii Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku biiray isbahaysigii hogaamiye kooxeedka ee uu taageerayay Maraykanka, kuwaasi oo la magac baxay Isbahaysiga Dib u Soo Celinta Nabadda iyo La Dagaalanka Argagixisada, si loola dagaalamo midowgii maxkamadaha Islaamka. Dagaalkii u dhexeeyey maxaakiimta iyo isbahaysigii hogaamiye kooxeedka ayaa galaaftay nolosha dad badan, waxayna maleeshiyaadka Muuse Suudi Yalaxow qabsadeen isbitaalka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee Keysaney. 5-tii Juun sanadkii 2006-dii Yalaxow wuxuu ka baxay Muqdisho isagoo saldhig ka samaystay Balcad oo 30 kilomitir waqooyi ka xigta Muqdisho, oo iyana maalmo kadib ay maxaakiimta qabsadeen. Ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa xilkii ka qaaday Yalaxow, isagoo sheegay inuu kasoo horjeestay dadaalada xukuumaddiisa ee nabadda uuna wiiqay howlahoodii dib u heshiisiinta. Bishii Janaayo 2007-dii ayuu Muuse Suudi Yalaxow dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, markaas oo maxaakiimta laga adkaaday kadib ciidamadii Etoobiya ee Muqdisho iyo meelo badan la wareegay. Meesha keliya ay haysteen maxkamadaha waxa ay ahayd Raaskamboni. Dabayaaqadii sanadkii 2016-kii ayaa waxa uu markii ugu horeysay noqday xildhibaan aqalka sare ka mid ah, isagoo ku matalayay maamul goboleedka Hirshabelle. Intii uu aqalka sare ku jiray waxa uu ka ahaa xildhibaanada ugu codka dheer marka ay noqoto dadka kasoo horjeeday qaabkii ay wax ku waday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa xitaa dhacday in ay hadallo kulul warbaahinta isu mariyeen isaga iyo duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariiste. Hase yeeshee Muuse Suudi Yalaxow ayaa mar kale ka mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Muuse Suudi Yalaxow ayaa doorashadaasi ka helay 55 cod, halka Axmed Xasan Cadow oo Daaci loo yaqaano oo ay isla baratamayeen isla doorashadaasi wareegga labaad ay iskula baratamayeen ku helay 43 cod. Kursiga uu ku guuleystay Muuse ayaa ahaa kursigii ugu adkaa dhanka loolanka ee doorashadii golaha aqalka sare ku matalayay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Ninkan waa nin soo halgamay oo rugcadaa ah oo siyaasadda sanado badan kusoo jiray, sidoo kalena waa nin aada looga baqo oo waxa uu gacanta ku hayaa inta badan beeshiisa Abgaal ama si guud Hawiye ama Mudulood. Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga inagula sheergaray. Markaana dhinaca kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah.
Waxa uu sheegay in marnaba aysan dhicin in mucaaradka ay kusoo duulaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena waxa uu tilmaamay in ciidamadu aysan gadan karin hubka ay dowladda ugu talagashay inay kula dagaalamaan cadowga, oo mucaaradka xitaa uu ku daray. Waxa uu sheegay qoray iyo bistoolad qofkii iibsada ama dowladda ka xada in la geyn doono tiirka, islamarkaasina la toogan doono, arrintaasina aan la isaga kacan doonin. Bal ila daawo maxaa bedelay Taliye Shub, halkan ayaa ka ogaan doonta hadalkiisa dhuux oo dhammaysto khudbadiisa. Ila daawo.
Afarta ciidan buu ka mid yahay iyo kama mid ahaa doodu ka taagnaan jirta. Dadka qaar waxay islahaayeen kamaba mid ihidiinba ciidamada, laakiin maanta waxay og yihiin inay ciidamada ka mid yihiin. Wax badanna halkan waxaan ka idhi, inta iskama joogi doono, mar bay imaan doontaa haddaan afartii ciidan ka mid nahay, mar bay imaan doontaa inna la yidhaaho waa la idin rabaa ee furunta dagaalkaa tegaysiin, ciidanaa la inka rabaa. Way imaan doontaa. Ayadoon jirin baan ku celcelinaynay, way timid arrintii ayada ahayd. Ilaahay ciidankii waana ku guulaysanay, waana nagala qaaday, waana geynay. Waxayna ka soo hooyeen guul iyo farxad iyo wanaag iyo ammaan bay ka soo hooyeen. Asluub oo dhan waxay u gurmatay feestadii maalmaha xorriyadda 26-ka iyo 1-da Luulyo. Fantasiyaa la dhigay, xafladaa la dhigay, xaafadaha loo tumay, waa la wacyigeliyey, waa la isugu tegay. Gebagabadii bannaankii dheeraha la isugu baxay. Waa soo qaaday guusha Asluub, way soo qaaday. Hadday ciidanka tahay iyo hadday kooxda tahay iyo hadday baandada tahay, intaba Asluub way soo qaaday. Waxaa la idin siiyey shahaadooyin iyo shahaado sharaf oo la idin siinayo, iyo waxaa kaloo la idin siiyey magaca kooxda qaranka. Waxaa la inkugu dhawaaqay kooxda qaranka tiyo uu madaxweynihii taagan yahay oo guddigii qabanqaabada xornimada ay taagan tahay, ay ummaddii taagan tahay, yaa waxaa la inkugu dhawaaqay kooxda qaranka. Dowladdii hore waa jirtay xaflada sidoo kale aan qaadnay oo kooxda qaranka ayaga laftooda markaasba loo aqoonsaday, way jirtay. Guusha aad soo hoyseen waxaa kaloo ka mid ahaa gabdhihii aan dhaliilaynay oo ka qayb galay fantasiyihii bannaankii maalinta xornimada ciidamada la isugu geeyey. Gabdhihii aan dhaliilaynay iina guul bay soo hooyeen. Taasna aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan ka dayn doonaa dhaliilihii, ayagana waxay sii kordhin doonaan feestooyinka soo socdo inay wacdaro kala dhigaan. Arrintaasna waxaa qaabilsan saraakiisha iga hoosaysaa qaabilsan. Marka waana ku ammaanaynaa, ammaan baan siinaynaa laftooda. Haddii Ilaahay yidhaahdo xafladna waa u dhigaynaa, laftoodaan xaflad u dhigaynaa. Maaha inaan onkodley u dhigayne, ayaga laftoodaan u dhigaynaa. Taas waa middaas. Tan kale, haddii la tartamo ay ummadu meel isugu timaado oo adiga waxba ma ahid lagu yidhaah, wax foolxun weeye. Kooxaha waxaa ka dhex muuqday baandada, baandooyinkii la isku daray waxaa ka dhex muuqday ninka la yidhaahdo Bariise. Wuu ka dhex muuqday, ma inkirayno. Guushaasi way jirtaa. Wixii ka soo baxo Ilaahay idankiina la siiyana waa arki doonnaa, waana dadaalaynaa. Asluubay, maxaan isku ognahay?
Asluubay, waxaan isku ognahay shaqo iyo dadaal iyo qof walba meeshii ay kaaga tootoosto inaad kor u qaadid, inaad kor u qaadid. Haddaad tahay sarkaal, haddaad tahay askari, haddaad tahay wiil, haddaad tahay gabar, intaba waxaa loo baahan yahay inaad kor u qaadid asluub wixii ay kaaga aadan tahay. Taasna waa lagaaga baahan yahay. Maadaama aanan ka teginoon joogno oo asluubtii aanan ka teginoon joogno, waa in nagula ammaanaa, in nagula caayaa waa foolxumo. Intaa waxaa dheer amniga dalkuna hadda laba kaclayn kaluu geli doonaa dagaal. Innaga waxaan haynaa oo aad og tihiin wax badan oo iyagii ahaan inta ku haynaa, waad ogtihiin. Maalin walba information aan ka helnaa meeshay ka soo geli lahaayeen, siday noo soo weerari lahaayeen, sidai xabsigii Boosaaso ee ciidanka halkaa ku jiro inay, ma garanaysaa, la baxaan. Sheeko noocaasa informationkeeda ayay maalin walba raadiyaan oy ka shaqaynayaan. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa kuwaan ay helaanba iska dhaafay, hadday isku soo dayaanoo intay yimaadaan inaan waxba ka fakanin. Annagana taasaan qorsheynayna. Qof kastoo asluubta ka mid ahow, midigtaada wax socda fiiri, bidixdaadana wax socda fiiri, gadaalkaaga wax soo socda u dhegalahow, hortaada waxa marayaan u indhalahow. Ruuxu qofku u yahay ogow, war kan muxuu ahaa? Maba arki jirin, xaggee naga soo galay? Gabadhaan maxay ahayd? Waa inaad ku fakertaan. Dadaal, waxa kula socda oo ku daba socda ogow, iska baar. Hebel waaye ha dhihin. Ciidanka asluubta adigoo diyaar ah oo cadowga u diyaara inaad iska difaacdo, waardiyaa tahay u taagan, ha laguu yimaado. Markii laguu yimaado marka waxbaad iska dhicin kartaa. Laakiin nin taleefon ku foorara saas u salaaxayo, yaa asna isma difaaci kara, waardiyana ma aha. Taasna aad aan oga feejigaano. Inaan issheegnaa waxay ku xidhan tahay, oo waa runna la yidhaaha, waxay ku xidhan tahay hadba sida aan u shaqayno. Yaa hadba sidaan u shaqaynay ku xidhan tahay. Dadaalkaas waa nagala rabaa. Gacmaha ha la isqabsado, wiil iyo gabarba gacmaha ha la isqabsado, midnimo ha la muujiyo, ciidannimo ha la muujiyo. Ciidanka la idiin sheegayo waa dishibiliin. Ninka dishibiliin la yidhaaho waay. Garaadaley ha raadinine, nolosha lafteeda saad ku badbaadin lahayd raadi, amnigaaga saad wax uga badbaadin lahayd raadi. Waxaad u doodaa darajo un ay noqon, riboor ha la keeno. Adiga ma hadaa ciidankan u sarreeyo, ma waxaasaa taliya kaa qaldan ha la iidhaa. Haddaan lay dhihin wax o dhan waa fiican yihiin, waa ujeeddada ma la rabo. Waxaana kaa qaldan aniga ha laygu tala darsado, sabtow ha lagu tala darsado. Taas waa midaas. Marka nimaan wax ka qaldanayn ma jirto, ma jirto. Saraakiiley, waxaan iyo waxaan iyo waxaana ka qaldan shaqada adinkaa la inka rabaa. Inaan iska waaweynaano oo meesha un fadhinno suuragal maaha. Waxbaa hallaysana, waxa hallaysan waa inaan ognahay oo aan isu sheegnaa. Nin kastana waa in loo sheegaa qaladkiisa. Koo aan loo sheegi karin ma jirto. Yaa koo aan loo sheegi karin ma jirto. Anigaaba ogol aniga qaladkayga in la sheego, in la ii sheego. Yaa waa ogola, kuma jirta. Marka qaladka aniga waa la igu qayliyeyna kuma jirto, aniga waa la ixirayna kuma jirto. Waddadaan aan hayno saan aan ka duuno, saan aan ka dhignaa waayo talada la sheegayo. Askariga nidaamkiisa waxa waaye maalintii laguu qabtay oo lagugu fasaxay waa inaad maalinkiiba timaadaa. Maantay kaaga egtaa waa inaad timaadaa. Waa soo baxsadayna maba ku jirtaba, waa iska tegayna kuma jirto. Qorigaan gatayna kaba saar meesha. Qoriga aad gadanaysa adaa rabiyaa gada ku yidhi, adiga maa iskale, yaa adiga maa iskale.
Qorigii aaw waa cunay kuyi. Waxaa naga ballan ah kuwa hadda aan qaadnay, kuwa ka dambeeya, kuwa aan hadda sanooyina loo soo sheegay, qarashaan ku bixinay, waa qaadnay, goobtii baan geynay, uu askari kaga tegay, mise waa beentay? Qarashaan ku dhiibnay, gaari baan ijaarnay. Okay, kuwaan kuwa xiga haddaan noolahay oo nafta qaba, dilaa loo sheegaa. Dil qoriga sharcigiisa waa in wax in lagu dilo waay. Qofka waa in lagu dilaa. Bastooladaa u yar qofka waa in lagu dilaa. Nin walba hadduu qori gato, maxaan cadowga isaga dilaynaa? Yaa xaggeese laga keenay ma ogyahay? Mase keeni karaa? Yaab waaye. War niman yahow, adiga haddaad fannaan tahay, askariyaa tahay. Maxaa Cabdirasaaqba kooxdiinna ka mid maahayno? Yaa Cabdirasaaq kooxdu ka mid ah, taliyaasha shaqaynaysuu ka mid yahay, ugu firfircoon weliba. Yaa inkasta uu horay ii yidhi kooxda ma rabiyi, iga daa, meesha dagaalka hala igeeyey. Wuu helay meeshii dagaalkiiyo nasiib uu helay, wuu joogaa. Marka waxaan leeyahay wiil iyo gabarba aan ku dadaalno, aan ku dadaalno. Aadaa u mahadsantihiin ciidanka asluubta. Horeyna waa u idhi ciidamaday ugu fiican yihiin. Inaan idhi ma ogeydeen? War dhow ma ahayn, mar dhow ma ahayn. Asluub, ciidanka asluubta, ciidamo badan baan maray oon aqaan, keligii waa ciidanka ugu fiican runta markaan ka hadlo. Wayna la soo baxeen, fiicnidiina waa la soo baxeen, waana mahadsantihiin. Khamiislaha waxaan u soo celinay saraakiil cashirada iyo nidaamka iyo qorshaha la inka rabo uu Sabtow ka hadlaayay keena taabageliya. Ciidan kastoy khamiis halkan waa laga rabaa. Jenaraal ahow, askari ahow, nin walbow darajadaada xiro, labiso. Aliflaha noogu fiican saaka saanan khamiistaan ku xidhaynaa. Hoggaanadow shaqeeya, hoggaanka qorshaha iyo tababarkow shaqee, hoggaanka ciidankow shaqee. Nidaamka ciidan oo nagala raba ha buuxo, uusan dhinaanin, uusan dhinaanin. Waxaan inka rabaa nin walbow dadaal, dadaal, dadaal. Hoggaan kastow dadaal. Shaqada aad leedahay ciidanka ka gudo, ciidanka ka gudo, kormeer ha laga gudo. Guddigii aan samaynayow shaqee, guddiyow shaqee. Cadowga meeshiisa ha looga hortago, albaabkanaga uusan soo istaagin. Annaga gurmad le aan ahaano. Yaa waa fahanteen aan u malayna. Wabilaahi towfiiq.